رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. ما يكون عادي مسكين. Nacam, cashirkeena caawa aayadda shanaad oo min suurati almujaadala ama mujaadila ah ayuu ka bilaabanaya. Yaquulu jala wacalaa: ina aladiina ardaasha yuxaadduuna khilaafaya Allaha warasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa khilaafaya, kubituu waa la dulleeyey, waa la dullayn doonaa, kamaa sidii kubita loo dulleeyey aladiina wixii min qablihim iyaga hortooda ahaan jiray. Waqad waxaa dhaba anzalnaa inaan soo dejinnay aayaatin ayaan soo dejinnay bayinaatin oo cadcad. Walilkaafiriina gaala waxaa u sugnaaday cadaabun ayaa u sugnaaday muhiinin ohoo dulleeyo oo silciyo. Yowma maalin buu u sugnaanayaa yabcahuhum uu soo bixinayo Allaahu uunka dhammaantood uu soo saari doono jamiican dhammaantood, oo fa yunabbi'uhum rabbi uga warrami doono bimaa wixii camiluu ay soo sameeyeen adduunyo ku soo sameeyeen. Axsaahu waxaa koobay Allah, Allah ayaa koobay. Waqad nasuuhu ayaga wayba halmaameene. Wallaahuna shahiidun waa alla markhaati ku ah calaa kulli shayin wax kastaaba. Nacam, aayadihii hore waxaa looga soo haday dihaar iyo xaraamnimadiisa iyo xukunka ka dhalanayo. Masaladan dihaarka waa mas'ale ay leeyihiin culammada islaamka isku raacsan yihiin inuu yahay muxaram oon marna bannaanayn in lagu kacaaye. Waxaan soo marnay Allah oo ku sheegay hadal xun, munkaran min alqowli wazuuran uu ku tilmaamay, laakiin waxaa la isku raacsan yahay inuusan furiin noqonaynin oon talaaq noqonaynin. Xataa hadduu ku celceliyo furiin ma noqonayo. Wixii islaamka ka horreeyey carabtii jaahiliyada eeti furiin ay u ahayd, laakiin Allah waa nasakhay xukunka, furiinnimadii waa laga nasakhay. Ha ahaatee waa dembi xun oo kafaaradaas adag ay ka dhalanayso wey. Weliba waa kafaara murataba ah, ikhtiyaari ma aha, takhyiir meesha kuma jiro, waa tartiib. Ruuxii addoon uu xureeyo heli karayo, ama addoonkaba hanti ahaan u haysto, ama lacag uu ku helayo oo ku iibsado, meel uu ka iibsado ha helayo, si uu heli karayo hadduu u heli karayo, waajib waxaa ku ah inuu naf xureeyo marka ugu horreysa. Haddii kaa la waayo oo jid waliba lagu waayo, waxaa waajib noqonaya 60 casho oo xiriir ah soonkooda. Kan maya, kan saddexaadaan u boodahay maya, tani ma jirto. Waa kafaaro asalkeedaba ku dhisan adkayn, karbaash weeye oo rag qooqay lagu karbaashahayo. Tan labaadaa marka waajib noqonaysa, faman lam yastatic aa markaa imaanay. Kii labaad ruux aan karayn, ruux aan 60 casho soomi karayn, masalan waa ruux da'hooba iska tabaryareeyey, ama ruux xanuunsan weeye oo cudurradan aan daawada lahayn oo koroonaha la yidhaahdo qabo, sida sokorowg iyo wixii la mid ah, cudurraha aan gaajada loo waxaa weeye aan iska xajin karaynin. Qofkii marka aanan soonka karayn, qofkii karay soona waajib ku ah. Kii aan soonka karayn Ayaa markaas maadaama shareecada islaamka ay fudaydin ku dhisan tahay, kaa ayaa sadaqa bixinta laga oggolaanaya. Maayna saddexda kaan rabaan ka dooranaya, kafaaradan tii la kala doordooranaya ma ahin. Waa mid taxano ah, koowaad, labaad, saddexaad. Koowaadaa waajib, haddaad kari waysid labaadaa waajib noqonaya, haddii aad kari waysidoo imaanaya saddexaad imaanaya. Marka kafaara aad u adag weeye, waayo waxaa lagu ilaalinayaa xiriirka qoyska ayaa lagu ilaalin, in lagu tuntaay lama rabo. Qofku waa carooday intuu yidhaahdo sidii dibi wayraxay ama madaxa derbiga ku garaaco laga yeeli maayo. Marka intaas waxaa lagu soo gunaanaday walilkaafiriina cadaabun aliimun, waxaana waa inoo soo socotaa cadaabun muhiin. Gaal gebigiisaba xukunkiisa waa go'an yahay, waa cadaab xanuun badan oo sharaf diiro oo silciyo. Ina aladiina ardaasha yuxaadduuna khilaafayo Allaha, alla khilaafaaye, wa rasuulahu, rasuulkiisa khilaafo, diintooda rumayn diido, amarkooda qaadasho diidaaye, kubituu waa la dulayni, ama kubituu waa la gumaadi, uhlikuu waa la gumaadaya oo waa la halaagay, ama waa la dullayn doonaa way qiyaamadu, kamaa sidii kubita loo duleeyey aladiina gaaladii min qablihim iyaga hortooda ahaa, sida loo dulaynayo qiyaamuhu ayaa iyagana loo dulaynaya. Waqad waxaa dhaba anzalnaa, jumladan xaalana waad ka dhigi karaysaa, isti'naafna waad ka dhigi kartaa. Waqad waxaa dhaba anzalnaa inaan soo dejinnay aayaat, inaan soo dejinnay bayinaatin oo cadcad oo xaqa iyo baatilka kala caddeeyo, xumaha iyo samaha kala caddeeyo, runta iyo beenta kala caddeeyo inaan soo dejinnay ayaa dhab ah. Walilkaafiriin gaala waxaa u sugnaatay aayaadkii sidaas aan u cadcaddaynay ku kufriyey oo diiday, waxaa u sugnaaday cadaabun ayaa u sugnaaday muhiinun ohoo dulleeyo, adduunyadana halaag, aakharadana naar. Yowma yabcahuhum Allaahu, yowmadan waxaad ku tacallujin karaysaa cadaabun muhiinun, taas ma ahee ficil ayaad u qadari karaysaa. Udkur xuswe, xusuusii dadka u sheeg, yowma maalinta yabcahuhum uunka uu soo saarayo Allah, Allah uunka oo dhan soo saarayo, soo noolaynayo, jamiican dhammaantood, xumahooda iyo samahoodaba la soo noolaynayo, oo fa yunabbi'uhum rabbi uga warrami doono bimaa camiluu fi dunya, waxay adduunya ku soo sameeyeen xumo iyo samaba waxay ahaayeen looga warrami doono, la horkeeni doono. Axsaahu waxaa u koobay Allah, Allah ayaa koobay camalkoodii adduunya, qoraal iyo ogaalba waa lagu koobay. Wanasuuhu ayaga way bahalmaameene. Nacam, sida badan dembiyadii shalay gabnay gallay maanta ma xusuusanin, gafyadii shalay soo dabaalanay maanta ma xusuusanin, in nala cafiyo kalaama ka dhiganaa. Idan wax lumaaya ma jiraan, wax waliba waa la koobay, waa qoran yihiin. Axsaahu waxaa koobay camalka Allahu ayaa koobay, ogaal iyo qoraalba ku koobay. Wanasuuhu iyagana wayba halmaameen. Wallaahuna shahiidun, waa alla markhaati ku ah, goobjoog u ah, calaa kulli shayin wax kastaba oo wax ka qarsanba aynan jirin. Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alard ma yakunu min najwa ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. Alam tara soo ma ogid wey rasuulka sharafta lahu, ana Allaha yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati dhammaan waxa samadaha ku sugan, oo wayaclamu og yahay maa fi lardi dhammaan waxa arooyinka ku sugan. Soo ma ogid way, waadba og tahay. Maa yakuunu ma jiraado min najwaa halaatha, Saddex faqooda ama showrkooda ma jiraado ilaa haddii la helo huwa isaga ayaa raabicuhum afreeyahooda ah. Walaa khamsatin ay walaa najwaa khamsa, shan faqooda ma jirto oo gooni u showrtahay ama u faqtahay ilaa haddii la helo huwa isaga ayaa saadisuhum midkooda lixaad ah. Walaa adnaa ma jiraan wax ka yar min daalika intaas, saddex ka yar, afar ka yar ma jiraadaan. Walaa akthara wax ka badan oo khamsa iyo saddex ka badan ma jiraadaan oo gooni u faqaayo ilaa hadday jiraadaan huwa macahum isagaa la jira. Aynamaa meel kasta oo kaanuu ay ku sugnaadaan isaga ayaa kula sugan oo la jooga, ogaal iyo awoodba kula jira. Uma haddana yunabbi'uhum, Rabbi wuxuu uga warrami doonaa bimaa camiluu waxay sameeyeen adduunyo ku soo sameeyeen buu yowma alqiyaamati uga warrami doonaa. War keliya liisu sheegay ma ahane, waa laga abaalmarin doonaa. Ina Allahana caliimun, alla ogaal badan way, bikulli shayin wax kastaaba oon waxba laga reebin. Nacam, soo ma ogid weeye caaqilow Allah inuu og yahay samadahan iyo arradan waxa ku wada sugan oo uun ah, mid waliba inuu halkeeda ku og yahay, soo ma ogid wey. Walaa xabbatin fii dulumaati alard walaa ratbin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin. Wax waliba meeshooduu ku og yahay. Laa yaczubu canhu mithqaalu darra, quraansho qadarkeed wax alla ka iilan karo oo ka qarsoomi karaya ma jiraan. Idan soo ma ogid way Allah waxa samadahan iyo arradan ku sugan oo uun ah inuu wada ogyahay, mid walba halkiisa ku ogyahay. Kow, saddex gooni uma faqaan ilaa isagaa afar ku ahoo la jira. Afar gooni uma faqaan, haddii ay faqaan isagaa shan ku ah. Shan gooni uma faqaan, isaga ayaa lix ku ah. Intaas in ka yar gooni uma faqaan ama in ka badan gooni uma faqaan ilaa huwa macahum, isaga unbaa la jira. Haddaad moodaysad aadana inay wax kuu qarsoomayaan, waxaad ogaataa inaan wax kuu qarsoomi kara jirin, meel walib lagu ogyahay. Nacam, huwa macahum aynamaa kaanuu, meel alla meeshay ku sugnaadaan, baran wa baxran wa jawan, inuu isaga la jiro oo bilcilmi waalqudra kula jiro. Maciya caama wuxuu kula jiraa ogaal oo meel kastoy sugan yihiin u og yahay, iyo awood oo daqiiqo waliba bal ka yar il biriqsi kasta uu qaban karo. Nacam, aan ku noqonno marka waxay ku muuqanaysaa maciyada inay tahay maciyat alcilm. Aayadda horena yaclamu cilmi ay uga bilaabatay, gadaalna cilmi bay ku dhammaatay. Alam tara, sow ma ogid weeye, ana Allaha yaclamu inuu og yahay oo yaqaano maa dhammaan waxa fi samaawaati samadaha ku sugan iyo wamaa waxa dhammaan waxa fil ardi carrooyinka ku dhex sugan, Rabbi inuu og yahay soo ma ogid. Maa yakuunu ma ahaado oo ma jiraado min najwaa halaatha, saddex faqooda ama showrkooda gooni hoos ugu hadashaay ma jiraan, ilaa haddii la helo huwa isaga ayaa raabicuhum afreeyahooda ah oo ku afar ah. Walaa najwaa khamsa, shan faqooda ma jiraadaan oo gooni u faqtaay, ilaa haddii la helo huwa isaga ayaa saadisuhum midkooda lixaada oo lixeeya. Walaa adnaa min daalika, intaas wax ka yaroo faqdaay lama arko. Walaa akthara wax ka badan oo gooni ayagan u faqaay lama arko, ilaa hadday jiraadaan huwa isaga ayaa macahum la jirkooda ah, aynamaa meel kasta oy kaanuu ku sugnaadaanba. Tani waa tii addoonyo, addoonka meel kasta uu joogo allaa ogaal iyo awood kula jira, waxuu qarsoomi karaa oo alla ka qarsoomi karaa ma laha. Uma haddana qiyaamo markii la tago yunabbi'uhum, Rabbi wuxuu uga warrami doonaa oo ku abaalmarin doonaa oo horkeeni doonaa bimaa camiluu waxay sameeyeen.
Wanaag hadday ahaayeen iyo hadday xumo ahaayeenba, yowma alqiyaamati, qiyaamada dhexdeeda ayuu uga warrami doonaa, bimaa camiluu, waxay sameeyeen. Waayo, ina Allaha caliimun, alla ogaal badan wey, bikulli shayin, wax kastaaba alla ogaal badan oo wax ogaalkiisa iyo aqoontiisa ka baxsan karaba aynan jirin. Alam tara ila aladiina nuhuu can annajwa uma yacuuduuna lima nuhuu canhu wayatanaajawna bilإثmi walcudwaani wamacsiyati alrasuuli waإida jaa'uuka xayawka bima lam yuxayika bihi illahu wayaquuluuna fi anfusihim lowlaa yucadibuna allahu bima naquul xasbuhum jahannam yaslawnaha fabi'sa almasiir. Alam tara, ay alam tandur, sooma fiirin way, ilaa xagga aladiina kuwa nuhuu laga reebay can innajwaa, faqista loo diiday inay gooni u faqaan, kuwa laga reebay oo loo diiday, uma haddana reebitaan kadib yacuuduuna u laabanayo limaa wixii nuhuu laga reebay canhu xaggiisa, wayatanaajawna ku shoorayo ama ku faqayo bilithmi dembi iyo waalcudwaani cadaawad iyo wa macsiyati arasuul iyo rasuulka ku caasintii. Waidaa jaa'uuka, markay ku yimaadaanna rasuulka sharafta lahow, xayowka kuga salaamo bimaa hadal lam yuxayika bihi uunan Allahu kuga salaamin. Wayaquuluuna oo yidhaahdow fii anfusihim naftooda isku yidhaahdo, dhexdooda isku yidhaahdaye, lowlaa yucadibunaa Allaahu, Allaha muunoo cadaabo hadduu nebi yahay, bimaa naquulu, waxaan aan leenahay on ku hadlayno. Rabbina wuxuu yidhi xasbuhum, waxaa ku filan, waxa deeqaaya waxaa weeye jahannamu oo yaslownahaa ay gelayaan. Fabi'sa waxaa ugu xun almasiiru meel loo ahaado, aayo loo dambeeyaana ayada ayaa ugu xun. Nacam, inta Allahu wuxuu kaga hadlay qoladii la dhihi jiray Yahuudda, iyagoo saddex jibsina ama saddex jiliba ayay Madiine la deganaayeen muslimiinta. Yahuudda dib badan oo shirqoollo badan oo meeraysi badan, ballanburin badan, gardiid badan way mucangagiin ah. Markii ay muslimiintu Madiine ku yara xoogaysteen oo Yahuud hoggaankii lagala wareegay, ile hoggaanka diineed iyo ganacsi ay ilbaxnimada ayaga haystay, ayay waxay bilaabeen inay tashwiish abuuraan. Markii ay ruux muslim oo ku soo socda arkaanba, inay labalaba u fadhiistaanoo ilna isaga ku eegaanoo ilna iyaga dhexdooda isku eegaanoo oo marba qofkii soo socdaa ay shaki geliyaan si ay muslimiinta khalkhal u geliyaan ayay sidaa u samaynayeen. Dagaalkan ma ogsoon tahay cilmu nafsiga, psychologiga, dagaalkiis weli waa iska soo jiri jiray. Adduunyada wax horoo jiray unbay sii ballaarisay mooye, ilbaxnimada maanta jirtaa wax ay meel cidla ka asaastay ma jiraan. Idan dagaalkaas nafsiga ah ayay qaadeen. Markay arrintaa ku dhaqaaqeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka reebay inay gooni u faqaan. Nacam, kuwaasoo Rabbi ka warramaya waxay ku dhaqmahayeen iyo waxay dhexdooda isdhahayeen buu inta Rabbi nooga sheegay. Ani adigaa wax nagala qarsan karay, laakiin Alla waxba lagama qarsan karo. Marka waxay ku dhaqmayeen iyo waxay dhexdooda isku lahaayeen ay ku haasaawayeen buu Rabbi bannaanka keenay. Wuxuu yidhi sooma eegin rasuulka sharafta lahow kuwaani laga reebay can innajwa faqitaanka. Faqa khayrka lagu faqaayo dhib ma laha, laakiin faq xumaan lagu faqayo weeye oo muslimiinta khalkhal lagu gelinayay. Haddana u noqonayu yidhi wixii laga reebay oo faqi xumo ahaa, xumi ku faqitaanka ahay, haddana ku laabtay. Haddana maxay ku wada hadlayaan? Faqooda muxuu ku saabsan yahay?
Bilithmi waalcudwaan wa macsiyati arasuul. Saddexda arrimood weeye waxa ay ku showrayaan oo ay ku honohonoleynayaan oo ay laba laba iyo saddex saddexad ugu fadhiyaan. Bilithmi, dembi, iyo cudwaan, cadaaweyn muslimiinta la cadaaweeyo, iyo rasuulka oo arrintiisa la khilaafo, taladiisa la diido. Waxaa afreeya rasuulka markay u yimaadaan wax salaamayay iska dhigayaan. Waa niman lagu ibtileeyey weligoodba inay hadal dabuuban adeegsadaan. Fii suurati albaqara waxaan ku soo marnay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacinaa. Maxaa looga reebay raacina? Waa yahuudda ereygaas si xun u adeegsanayay. Raacinaa luqada carabiga waxaa weeye na ilaali, ayagana raacinaa min arrucuun ay u adeegsadeen, doqonkeenow oo kale. Sidaa awgeeda muslimiinta looga reebay si aynan yuhuudda marmarsiine ee gabaad uga helin. Fii suurati annisaa sidaas oo kale waxaan ku soo marnay layan bialsinatihim, carab duubitaanka oo ereyga macnihii ma loo jeedi ma ahayn, macno kale ay u adeegsadaan. Idan nimankan sida ayay yaqaaneene, markay rasuulka u yimaadaan salaamtii rasuulka lagu salaamaya waxay ahayd assalaamu calaykum. Ayaga ma dhehi jirin yaa rasuul Allah, waxay dhehi jireen yaa Abalqaasim. Waynaanaystii rasuulka ay ahayd Abalqaasim. Marka waxay dhehi jireen assaamu calaykum, assaamu calaykum. Saamna habaar weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu maqlayay, isuma kululeynaynin, wuxuu lahaa wacalaykum, waxaad sheegteen idinka idinku laabteenoo ah. Ilaa maalinkii dambe Caaisha ay u dhugsatay, markii ay maqashay oy ku tiri assaamu wallacnatu wassaamu calaykum, intaba dushiin ha ahaadeeno. Oo rasuulkii yiri Caaisha waa sidee? Tiri rasuulka Allah waxay dhahayaan soo maqli maysid. Markaasuu wuxuu ku yidhi oo aniba waan ku celiyey, wacalaykum baan yidhihe, annagana waa nagala aqbalayo, ayaga lagama sii aqbalayo. Marka niman sidaasu dhib badan ay ahaayeenoo wa idaa jaa'uuka ayaa la yidhi, markay ku yimaadaan rasuulka sharafta lahow, xayowka kuga salaamayo bimaa lam yuxayika bihi illaah, wuxuuna rabbi kuga salaamin. Alla muxuu ku salaamay? Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa tan tashahudka aad ku aragteen. Idan ayaga see laamkii ay meesha ka saareen, assaamu calaykum. Weligood sidaasa shirqoolka intay adduunyadan ka nool yihiin sidaa unbay ahaanayaan xuma fidinta. Idan waxa afraad ay samaynayeen, kow muxuu ahaa? Bilithmi waalcudwaani wa macsiyati alrasuuli wa taxriifi asalaam, oo rasuulka ay habaar ku salaamayeen. Marka qoladaasi waxay isu haystaan inay markaas libin ku joogaanoo rasuulka uunan weli fahmin waxaan ay ku dhaqmayaan. Markaasaa waxay isku dhahayaan dhexdooda, war hadduu nebi yahay waxaan aan kula hadlayno, ku hadlayno oon isaga ku leenahay, soo noolama cadaabeen. Lowlaa yucadibuna allaahu bimaa naquulu, waxaan aan leenahay inuusan nebi ahayn waxaa u daliila waxaan aan xan ahoon ku leenahay inaan naloo ciqaabaynin. Rabbina wuxuu kaga jawaabay waxa ku filanba oo deeqa waa maxay? Jahannamu oo yaslownahaa ay tiimbanayaan oo ay ku gubanayaan. Ku noqono alam tara, sooma fiirinin weeye. Taradii hore taclam ayay ahayd, way tara macno badan ay ku timaadaa. Alam tandur oo kale way, sooma fiirin ilaa xagga aladiina kuwa nuhuu laga reebay can innajwa, faqitaanka baatilka ee laga reebay, oo uma haddana ka reebitaanka bacdi yacuuduuna u noqonayo limaa wixii nuhuu laga reebay canhu xaggiisa. Limaa waxay u noqonaysaa faqi laga reebay u noqonayo.
Wayatanaajawna, ku faqayo ama ku showrayo, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, cadaaweyn iyo colaadin muslimiinta la colaadiyo, iyo wa macsiyati arasuuli, rasuulka oo lagu caasiyo, la khilaafo. Wa idaa marka jaa'uuka kuu yimaadaan rasuulka sharafta lahown, xayowka, waxay kugu salaamayaan, bimaa hadal lam yuxayika bihi, uunan kuga salaamin Allaahu kuga salaamin. Wayaquuluuna, markaa waxay ku dhahayaan, fii anfusihim, naftooda waxay isku dhahayaan iyagoo u haysto inaan la ogaanin: lowlaa yucadibunaa, muu noo cadaabo Allaahu, alla haddaba muu noo cadaabo, bimaa hadalkan naquulu aan leenahay oon Maxamed ku leenahay, muu noo cadaabo hadduu rasuul yahay. Rabbina wuxuu ka jawaabay: xasbuhum, kaafihim, waxaa ku filan oo deeqa, ciqaab u deeqa, jahannamu oo yaslawnahaa ay gelayaan oo ku gubanayaan. Fabi'sa, waxaa ugu xun, almasiiru, ahaansho meel loo ahaadaana jahannamada ayaa ugu xun. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum falaa tatanaajaw bilithmi waalcudwaani wamacsiyati alrasuuli watanaajaw bilbiri waltaqwa wattaquu allaha aladii ilayhi tuxsharuun. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها هوي الذين كوا آمنوا رمييو، إذا مرك تناجيتم آت فقيسان، فلا تتناجوا هكو فقنا، بالإثم الذنب iyo walcudwaani, colaadin ama cadaaweyn, iyo wa macsiyati arasuuli, rasuulka khilaafidiisu. Mu'miniinta ayaa marka laga leexinayaa dhaqan xumadii gaalada. Watanaajow, ku faqa oo ku hadla, bilbiri, samafal, wanaag, iyo wattaqwa, alla ka cabsi. Wattaquu, ka baqa, Allah aladii allaha ilayhi xaggiisa keliya tuxsharuuna ladiin soo kulmin doono, fayuxaasibukum wayujaaziikum, allahaa keliya ka baqa. Nacam, waa la sii waday: inamaa, in kale ma ahin, annajwaa, faqa xun, faqa xun ma faqoo dhan ma aha, faqa xun oo dembi iyo cudwaan lagu faqaaye, min ashaytaani, xag shaytaanuu ka yimid, waa ilhaamin shaytaaneed, liyaxsuna, si uu uga murugeeyo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, si uga khalkhaliyo weeye. Walaysana ma ahaanin isagu bidaarihim, kii ku dhibi karaa muslimiinta, shay-an, walx ku dhibi karaa ma ahin, ilaa maahane biidni illaah, idanka Alla iyo oggolaanshihiisa mooye, awoodtiisa akiidad ku dhibi karaa ma ahin. Wa cala Allaahi, alla korkiisa keliya ama dushiisa keliya, falyatawakal, ha tala saarteeno, almu'minuuna, kuwa alla rumeeyey. Allaha keliya ha isku halleeyeen wey. Nacam, mu'miniinta alla marka intaa waxaa la barayaa aadaabtii islaamiga. Sida maanta aan gaalo uga daba dhacnay, mar waliba waxaa noogala baahan yahay inaan khilaafno, waayo diintan islaamka waxay leedahay dhaqan buuxo oo aan meelna ka dhinnayn, oo aan xataa dhaliil lahayn, oo nadiif ahay leedahay. Dhaqan meel waliba kaaga warramayo, markaad qunfacaysid, markaad hamaansoonaysid, marka aad handhisoonaysid, marka aad masquul galaysid, markaad ka soo baxaysid, markaad wax cunaysid, markaad wax cabaysid, markaad kabaha kabsanaysid, xataa madaxa markaad shallaysanaysid. Shariico aan waxba dhima aan dhaafin, siduu Rabbi u yidhi: maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Wax aadanaha adduunkan dhaqan uga baahan yahayba aan lagu dhaafin weeye shariicada islaamka. Ha ahaatee dadkeedii baa ka lumay oo waddooyin baa soo kale qaaday. Idan mu'miniintu Rabbi intuu kula hadlay: war intiina iimaanka lahow, haddii aad faqaysaan.
Falaa tatanaajaw bilithmi waalcudwaani wa macsiyati arasuul. Arrimahaas xunxunka ah ha ku showrina ama ha ku faqina, ee waxaad ku tashataan ood ku showrtaan ama ku faqdaan bilbiri waataqwa, Alle kacabsi iyo wanaag isku wax ku hada hadla oo ku tashada oo ku showra ama ku faqa. Waxa keliyaad ka baqdaan Allaha berri lidiin soo kulmin doono, maxkamaddiisa ladiin keeni doono, idin xisaabin doono, idin abaalmarin doono. Yaa ayuhaa hooy ku noqday aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, idaa marka tanaajaytum aad faqaysaan ood sheekaysanaysaan, falaa tatanaajow ha ku faqina, ha ku sheekaysanina bilithmi dembi, hadal xun oo dembi ah ha ku faqina ama ha ku showrina ama ha ku tashanina. Waalcudwaani cadaaweyn iyo colaadid dad kalena marna ha ku faqina oo ha ku tashanina. Wa macsiyati arasuuli, rasuulka ku caasintiis khilaafidiisuna marna ha ku faqina oo ha ku tashanina. Watanaajow ku faqa oo ku tashada bilbiri samafalitaan ku tashada, kaas ku showra. Waataqwaa Alla kacabsi ku showra, wax kale ha ku faqina. Wattaquu Allaha, Alla keliya ka baqa oo amarkiisa raaca, wuxuu idin farifaroom, wuxuu idinka reebayna ka reebtooma. Alladii Allaha ilayhi xaggiisa keliya, xag Alla keliya, xag kale ma jirto, tuxsharuuna ladiin soo kulmin doono qiyaamuhu, Allaha keliya ka baqa. Inamaa in kale ma ahayne annajwaa faqitaanku oo xumo lagu faqaaye, baatil lagu faqaaye, cudwaan iyo cadaaweyn lagu faqaaye, kaa'inun min ashaytaani, wuxuu ka yimaadaa xag shaydaan, isagaa ku biiriya maskaxda bani aadamka ku tufaya. Danta uu leeyahayna waa maxay? Liyaxzuna inuu tiiraanyeeyo, ku tiiraanyeeyo faqitaankaa xun aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, inuu ku shaki geliyo oo ku khalkhaliyo laabtooda. Walaysa ma ahayn isaguna bidaarihim kii ku dhibi karaa mu'miniintu shay-an, hal walxood kii ku dhibi karaa ma ahin, ilaa biidni illaahi, idanka Allah iyo ogolaashihiisa mooye. Waayo waxaan idan Allah wadan maba soconayaanba. Maa shaa Allaahu, maa shaa Allahu waxdahu kaan, wuxuu Alla doona keliya ahaanaya oo jiraanaya. Wamaa lam yasha lam yakun, looma fadhiyo. Idan wa cala Allaahi, haddii arrinta oo dhanba idan Allah iyo ogolaashihiisa ku xiran tahay, muslimiin Allah keliya aamiina, isaga keliya dulkorow. Wa cala Allaahi, Alla dulkiisa keliya, falyatawakal ha tala saarteeno almu'minuuna kuwa Allah rumeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illaahu lakum وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. Mar kale tacliin kale, wayaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, idaa marka qiila lakum ladinku yidhaahdo tafasaxuu iisu waasiciya, iisu ballaariya, fi lmajlisi fadhiga ama golaha, majaalis oo jamcina waa la akhriyey, fafsaxuu iisu waasiciya, yafsax illaahu ha waasiciyo Allah lakum idinkan ha idin waasiciye. Waidaa qiila markii lakum lidinku yidhaahdo unshuzuu istaaga ama kaca, fanshuzuu kaca markaana, yarfaci wuu kor yeelaa Allaahu aladiina kuwa aamanuu rumeeyey minkum idinka idinka midka ah ama minkum idinka ah oo minta bayaaniye laga dhigo. Wayarfacu wuxuu sii kor yeelaa oo kale aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma aqoonta la siiyey darajaatin kathiira, darajadooyin badan ayuu haddana sii kor yeelaa Oo siir sare mariyaa. Wallaahuna khabiirun, Alla ku xeel dheer way ogaanta, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Nacam, miday wax ka qarsoon yihiin ma ahin. Tan marka waxaa weeye aadaabtii majaalista cilmiga lagu fadhinayay. Saxaabadaa la baray majliska Rasuulka calayhi salaatu wassalaam qaabka ay isugu waasiciyaan. Waayo waxay ahaayeen baa la leeyahay, waxay ku dadaali jireen ruux weliba inuu Nabiga soo xigsado, halkaasay isku ciriiri jireen. Kuwii kaloo marka gadaal ka yimaado nafaas ma helayn. Intaa marka Rabbi wuxuu ku baray, wuxuu yidhi: fadhiga iisu waasiciya, iisu ballaariya, oo dad markay gadaal ka yimaadaan waxaa weeye kala durka oo nafaas siiya. Alla ayaa idinkana adiin waasicinaya, jannada ladiin waasicinaya. Walaalihiin fadhiga maanta khayrka u waasiciya. Wa idaa qiila inshuzuu, markii ladin yidhaahdo kaca, fadhiga ka kaca, salaad u kaca miya? Ma ahee majliska markaad waasicinaysaan fadhigiina ka kaca oo dib u durka oo ballaariya miya? Mase kaca oo jihaadka u kaca miya? Intaba waa soo geli karayaan, intaba waa la sheegay, waa soo wada geli karayaan. Marka istaaga ladin yidhaahdo, ama walaalihiin u waasicin u istaaga ha ladin yidhaahdo, ama salaad u kacid ha ladin yidhaahdo, ama jihaad u bixitaan ha ladin yidhaahdo, markii ladinku amro inaad kacdaanna fududaada oo kaca wey, fafsaxuu. Taasi marka waxaad ku gaaraysaan waasicin Allah. Yafsax illaahu lakum. Waidaa qiila inshuzuu fanshuzuu. Idan haddana yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Allah wuxuu sare u qaadaa, wuxuu kor u qaadaa oo darajeeyaa aladiina aamanuu minkum, kuwiina rumeeyey. Minkum haddaad bayaaniye ka dhigto, aladiina aamanuu oo minkum idinka ah, ilaa aayadda mu'miniin ay ku soo bilaabatay oo idinka ah. Haddana wuxuu sare idinkaga sii qaadaa intiina aqoonta diineed leh. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum wayarfacu hee aladiina uutuu lcilma darajaatin kaloo dheeraad ah ayaa lasii sare marinaya. Nacam, yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, idaa haddii qiila lakum lidinku yidhaahdo, Rasuulka Alla idinku yidhaahdo, tafasaxuu, iisu waasiciya oo iisu fidiya, iisu ballaariya, fi lmajlisi fadhiga, fi lmajaalisina qiraa'a kaloo saxiixa wey, fadhiyada iisu ballaariya haddii ladin yidhaahdo, fafsaxuu, iisu waasiciya, iisu ballaariya, yafsax illaahu, ha idin waasiciyo Allah, lakum idinkan ha idin waasiciye. Waidaa qiila, markii la yidhaahdo, lakum aa ku jirtaan laydinku yidhaahdo, unshuzuu, kaca oo fadhiga ka kaca, fanshuzuu, kaca oo dhaqsi ku kaca, ha cuslaanane. Nacam, yarfac illaahu, alla wuxuu kor yeelaa, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka oo iimaanka leh ayuu Alla sare u qaadaa. Wayarfacu, kuwaas wuxuu kasii sare mariyaa haddana, aladiina kuwa uutuu la siiyey, alcilma, aqoonta la siiyey. Dabcan cilmiga la sheegaya waa cilmi shariica, cilmiga diineed, cilmiga Allah kuwa la siiyeyna darajaatin kale oo badanoo sare u qaada. Wallaahuna khabiirun, Alla ku xeel dheer way ogaanta, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan oon waxba kaga qarsooneen. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون. يا أيها الذين، يا أيها هوي الذين kuwa aamanuu rumeeyow, Idaa markaad naajaytum la faqi rabtaan alrasuula, rasuulka inaad la showtaan haddaad doonaysaan, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum faqiina hortii sadaqatan hormariya. Daalika ka oo sadaqays hormarina ayaa khayrun lakum wanaag idiin ah, wa atharu idiin daahirnimo badan oo idin nadiifsan. Fa in haddii lam tajiduu aadan heli karin waxaad sadaqaysataan, falaa calaykum waxba dushiina ma saarno. Waayo fa ina Allaha ghafuurun alla dhaafis badan wey, raxiimun ahoo naxariis badan. A ashfaqtum ma ka baqdeen an tuqadimuu in aad ka hormarisaan bayna yaday najwaakum faqiina hortiisa sadaqaatin sadaqooyin inaad ka hormarisaan ood bixisaan muwaad ka baqdeen? Faid haddii lam tafcaluu aadan yeelayn, wataaba allaahu calaykum idoo allana uuba idinka celiyey, fa aqiimuu ooga alsalaata wa aatuu bixiya azakaata wa atiicu allaha warasuulah alla i rasuulkiisana atiica amarkooda raaca. Wallaahuna khabiirun waa alla ku xel dheer bimaa tacmaluuna wax aad samaynaysaan aqoontooda. Nacam, meeshani muslimiintana waa lagu barbaarinayey aadaabtooda, rasuulkana culays ayaa looga qaadayey. May su'aalihii ayay ku badiyeen oo nafaasba uu heli waayey, si marka looga fududeeyo isaga culayska ay ku hayaan looga dulqaado ah ayaga rasuulka la kulmidiisa ila hadaldiisa sharti looga xiray. Shardiga waa maxay? Jeebkooda inay adeegsadaan. Raankii maalintii meeqa jeer aad la kulmi karaysaa ood wax weydiin karaysaa, meeqa jeer aad wax bixin karaysaa. Marka intaa isaga fursa uga jirta si isaga nafaas uga helo, iyagana sadaqadooda ay ajir uga helaan, ayaa la yidhi rasuulka haddii aad la hadlaysaan ood gaar ula hadlaysaan sadaqa iska hormariya. Qadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Sidaa ayaa idin wanaagsan, idin wanaagsanoo rasuulkana fudayd u ah, adinkana ajar idin ah, wa atharu idinna hufnaan badan oo dunuubtiina lagu dhaafay ah. Haddaadsan yeeli karin waxba idinma saarnaa la yidhi. Waayo ina Allaha ghafuurun raxiim weeye, alla waa dhaafis badana naxariis badan. Haddana aayadda ku xigtaa ee aayaddaasaa lagu nasakhay xukunkii ahaa sadaqa iska hormariya, aayaddan ka dambaysaa lagu nasakhayba, waa la qaaday, meesha laga saaray. Waxaa lagu yidhi a ashfaqtum ma ka baqdeen mise ma ka walwasheen wey inaad sadaqa iska hormarisaan faqiina hortii? Marka haddii aadan sidaa yeelin, maya, waxaa soo horreysay fain lam tajiduu, haddii aadan heli karin. Marka laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, waxba idinma saarna way, markaas waa weydiin karaysaan. Aayadda dambe marka xukunka lagu qaadi doono ayaa lagu yidhi ma ka baqdeen inaad sadaqooyin hormarisaan hadalkiina hortii? Haddaba adinkoo saa yeelin, fa aqiimu asalaata wa aatu zakaata. Faid lam tafcaluu shardiga ahaa jawaabtiisa fa aqiimu asalaata wa aatu zakaata, shardigii iyo jawaabtii waxaa soo kala dhex galay wa taaba allaahu calaykum oo bishaaro kale ah. Nacam, wataaba allahu ay rajaca allahu calaykum, allah idinka celiyey xukunkii ahaa sadaqa ka hormariya hadalkiina, allah idinka celiyey oo idinka qaaday. Ee salaadana ooga, zakadana bixiya, alla iyo rasuulkiisina ateeca. Yaa ayuhaa hooy may a ashfaqtum waa iswateen soo mahan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum markii aad la sheekaysanaysaan ama la faqaytaan alrasuula faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum faqiina hortii sadaqatan sadaqa bixinka hormariya. Markaa sadaqada bixisaan ka bacdi rasuulka markaa la showra ama la tashada.
Daalika kaasi inaad sadaqo hormarisaana ayaa khayrun lakum, idin wanaag badan, wa atharu, idinna hufnaan badan oo idin nadiifsan. Fain lam tajiduu, haddaad heli karayn, maa tatasaddaquuna bihi, waxaad sadaqaysataan haddaadan heli karayn, falaa calaykum, waxba dushiina ma ahayn. Ee fa ina Allaha ghafuurun, Alla dhaafis badan way, raxiimun oo naxariis badan. A ashfaqtum, ma ka baqdeen, an tuqadimuu, inaad ka hormarisaan, bayna yaday najwaakum, faqiina hortii, sadaqaatin, sadaqayaal inaad ka hormarisaan ma ka baqdeen? Faid lam tafcaluu, idaa iyo id waa kala yihiin. Idaa darfun lizamaani almustaqbal wey, idna darfun lizamaani almaadi wey. Faid lam tafcaluu, idinkoonba samayn wey, idinkoo aanba samaynin oo hawsha aan samaynin, hal saxaabi keliyaa sameeyey baa la yidhaahdaa buu, wataaba Allahu calaykum, Alla idinka celiyeybe, fa aqiimuu, ooga, asalaata, wa aatuu, bixiya, azakaata ama dhiiba, wa atiicuu Allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisana amarkooda ateeca oo u hoggaansama. Wallaahuna khabiirun, waa Alla ku xeel dheer, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan ogaalkooda. Alam tara ila aladiina tawallow qowman غadiba Allahu calayhim ma hum minkum walaa minhum wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun. Nacam, alam tara, sooma fiirin wey, ilaa xagga aladiina kuwa tawallow ka weli yeeshay, xiriiriyey, qowman dad غadiba Allahu calayhim, Allah wuu u carooday, maa ma ahin, hum iyagu kuwaas sidaa yeelay, minkum idinka mid ma ahin, walaa minhum iyagana ka mid mahay oo kama tirsana. Wayaxlifuuna, waxay ugu dhaaranayaan, cala alkadibi, been ayay ugu dhaaranayaan inay mu'miniin yihiin, wahum yaclamuuna, iyagoo og, innahum kaadibuuna, inay beenayaal yihiin. Acadda Allaahu lahum, Allah wuxuu u darbay, cadaaban shadiidan daran. Waayo inahum iyaga saa'a waxaa xumaaday maa waxay kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeyo. Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum, dhaarahooda ay dhaaranayaan, junnatan, gaashaan ayay ka dhigteen. Fasadduu waxay awdeen oo ay shareenay roobeen muslimiintii ka reebeen can sabiilillaahi, jidkii Alle oo jihaada in ayaga lagu qaado. Falahum waxay leeyihiin cadaabun ayay leeyihiin muhiinun ohoo dulleeyo. Lan tugniya ka daafaci mayaan canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum carruurtooda toona min Allaahi ay min cadaabillaahi, ciqaabta Alla, shay-an hal walxood kama daafacayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar weeye, hum iyagu fiiha dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Yowma maalin bay ku waarayaan. Udkurna waad u qadari karaysaa yabcahuhum uu soo saarayo uunka Allaahu jamiican dhammaantood. Fayaxlifuuna waxay u dhaaranayaan lahu Rabbi ayay u dhaaranayaan kamaa sida yaxlifuuna lakum ay idinkugu dhaaranayaan. Wayaxsabuuna waxay moodayaan annahum iyagu calaa shayin wax waxtar leh inay ku dul sugan yihiin oo dhaartaas wax u tarayso ayay u haystaan. Alaa hooy, innahum iyagu hum iyaga unbaa ah alkaadibuuna beenaalayaal. Istaxwada waxaa hantiyey, waxaa duufsaday, calayhim iyaga waxaa hantiyey ashaytaanu, shaytaan ayaa qabsaday. Fa ansaahum wuxuu halmaansiiyey dikra Allaahi, xusidii Allah. Ulaa'ika kuwaase kuwa yihiin haddaan idiin sheego xisbu shaytaani weeye. Nacam, kuwaas waa taageerayaashii shaytaan. Alaa ina xisba Allah, alaa ina xisba shaytaani dheh, shaytaan xisbigiisu hum iyagu ayaa alkhaasiruuna kuwii khasaaray ah. Nacam, kuwa khasaaray baa yaa ugu khasaaro badan, liannahu inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Xisbigiisa wuxuu u sameeyeyba Oo chairman uga yahay, uu hormuud uga yahayba waa maxay? Liyakuunuu min asxaabi asaciir, inay naar galaanba saasuu uga talagalay. Waa isaga waa og yahay inuunan janno raje ka qabin oon helayn, marka wax uu sidiisa haddana u galaafto buu doonayay. Nacam, inta waxaa looga hadlay lagu haydaarinayaa munaafiqiin. Munaafiqiinta Yuhuudda ay xiriir gaaree la lahaayeen, ilay dadkani raangiga dusha islaamnimo iska mariyeen, uurkana maxay ku siteen? Gaalnimo. Horumarkan iyo xoogaysiga fiditaankan islaamka uu sameynaya ay ka xumaayeen. Wax alla wixii cadow islaam ah ayay xiriirro hoose la lahaayeen. Ha ahaatee waxay xiriir sameeyaanba Allah ka shifi jiray. Nacam, inta meelihii ceebahooda lagu kashifay ayay ka mid ahayd Suuratulxashri ayaa haddii Ilaahayna gaarsiiy aan uga tegi doonaa, inkastoo inaan habeen dambe gaarayna inaan ka safri doono aanan la ogeyn. Nacam, marka alam tara, bal sooma fiirinina la yidhi oo uma dhugsan rasuulka sharafta lahow, kuwaan dad uu Ilaahay u carooday xiriir ka dhigtay, yay ka weli dhigteen oo ka xiriir dhigteen? Qowman ghadiba Allaahu calayhim. Qoladan uu Allah u carooday waa kuwe? Waa alyahuud, hada macruuf. Nacam, waa kuwa Allah caradiisa qabaaya, waa yahuud. Kuwa ayay ka dhigteen xiriir ka dhigteen, ka weli dhigteen. Bal qoladaa ka waran. Nacam, xumadooda iyo mowqif xumadooda Rabbi haddana wuu ka faaleeyey, wuxuu yidhi: maa hum minkum walaa minhum. Idan hum mudabdabuuna bayna dalik, laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa. Kuwaanina kama tirsana, kuwaana kama tirsana, halkan dhexdaas ay ku heebaabayaan, saa uga meeraysanayaan. Nacam, idinka idinka mid maaho, iimaanka idinkala mid ma ahin, laakiin afka islaamnimadu waa maxay? Waa idinkala jiraan. Kuwaana la mid maaho, uurkay kala jiraan, laakiin daahirka kalama jiraan ayagana. Idan qolo ay sax uga tirsan yihiinba ma laha. Maa hum minkum walaa minhum wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun. Beenay ku dhaaranayaan oo ah inay mu'miniin yihiin, inay mu'miniin yihiin ayay been uga dhaaranayaan, ayagoo og inay been ku dhaaranayaan. Ile wax uurkooda ku jira way ka warhayaan, way og yihiin. Haddaad dhaarbadi aragtid, iyaaka minha, iska jir. Dhaarbadi haddaad aragtid, beenay ka soo fiixaysaa, halkaasay ka soo duxihaysaa. Nacam, kadibna ciqaabkii uu Rabbi u diyaariyey ayuu noo sheegay, cadaaban shadiidan. Maxay ku mutaysteen? Camalkoodii xumaa oo gaalnimada aasnayd ah. Maxay islaamka u sheeganayaan Rabbiyow? Gaashaan ayay naftooda iyo xoolahoodaba uga dhigayaan. Waay qofka laa ilaaha ila Allah hadduu yidhaahdo, irtafacat sayfu lislaami canhu. Hadduu mar ashahaato, maxaa gaalnimo looma dilayo. Idan waxay u ashhaateen waa maxay? Inay ku badbaadaan oo gaalnimo aan loo dilin, xoolahoodana aan lagu qaniimaysanin. Taa way gaashaanka. Ittakhaduu aymaanahum junnatan fasadduu can sabiili illaahi. Muslimiintii ku soo duuli lahaa, gaalnimo uu dili lahaa, xoolahoodana khaniimaysan lahaana, maxay ku shareen ay ku awdeen? Iimaankaas ay muujisteen. Iimaanka marka aymaanahum waa kii ku dhaaranayaan, aymaanahum dhaarahooda inay muslimiin ay ku dhaaranayaan, gaashaan ay uga dhigteen naftooda iyo xoolahooda inay ku badbaadiyaan. Waay intay saa ku dhaaranayaan laguma soo duulay, gaalnimana looma dilayo. Inkastoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam in badanoo ayaga uu ogaa, qaarna ooba Ilaahay oo faxshiray oo yidhi: ha ku duldukeen qabrigoodan, ha dul tegin, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrihi. Limaada? Liannahum kafaruu billahi warasuulihi wamaatuu wahum faasiquun ama kaasiruun. Nacam, meelo badanaa lagu fallaaxeeyey. Idan asxaabu naar way weligoodba. Waxaa ka daran maalinta qiyaamaha ah siday dadkan uga been sheegi jireen oo ay mu'miniinta been ugu dhaaran jireen inay mu'miniin la yihiin.
Bay iskugu dayaan Allah inay been uga dhaartaan oo yidhahdaan: "Rabbiyow, wallaahi mu'miniin aan ahayn," inay mu'miniin ahayn ay ku dhaaranayaan. Maxay u dhaaranayaan? Waxay moodayaan dhaartii adduunya siday uga faa'iidaysteen inay maantana uga faa'iidaysan karayaan. Wayaxlifuuna cala alkadibi wahum waxaa weeye wayaxsabuuna annahum calaa shayin, wax wax u taro inay haystaan ayay moodayaan, sidii adduunyada wax uga soo tartay dhaarta. Idan kuwaasi shaydaan baa qabsaday. Yaa gacanta ku dhigay? Shaytaan. Xisbigiisaba weeye, isaa xukuma, jeemanka hogaaminaya waa isaga. Kuwaasna khasaara u dambaysa. Ayadda intaasay ku dhammaatay. Ku noqono alam tara, ay alam tandur, soo ma fiirin wey, ilaa xagga aladiina kuwa waa munaafiqiintii, tawallow xiriirinayo ama xiriiriyey, ka weli yeeshay, qowman dad, waa yahuude, ghadiba allaahu calayhim, Allah uu carooday, caro alla dushooda ku dhacday. Maa hum ma ahin kuwaas yahuudda xiriiriyey oo munaafiqiinta ah, minkum idinka idinka mid ma ahin muslimiinay, oo muslimiin toosan oo sidiina u saxanoo nadiif ah ma ahin. Walaa minhum iyagana ka mid ma ahino, yahuud toosanoo la yaqaano ma ahin. Wayaxlifuuna waxay ku dhaaranayaan, cala alkadibi been ayay ku dhaaranayaan, wahum iyagoo yaclamuuna og in ay beenaalayaal yihiin oo dhaartaa ka been sheegi doonaan. Baryahan muslimiinta wax badan noocaas ah ku dhex jira. Raggan siyaasiyiinta ma arag maxay ku dhaartaan? Inay daacadnimo ku shaqaynayaan. Muddo yar kabacdina maxay noqonayaan? Dad Ilaahay yaqaano on. Maxaa dhaarta ku kalifay? Hadda qabaa'ilkiibaa bilaabayoo markii ay dadkooda kala saarayaan, marka dadka waa la dhaarinaya. Nimankan guddiga ah, dadka waxaa weeye murashaxiinta ama kandideedyada sida dhulkan looga yaqaano, way dhaariyaano si ninkaan soo bixinno aadan uga daba hadlin oodan warkeena u khilaafin ay ku dhaariyaan. Marka waa dhaar aan sharci la soconin, xisan wa sharcan meel ay ka socoto aan la aqoonin. Kii hadda dhaartayna berri haddana waa kaas waa taagan yahay. Dhaartii hadda ku dhaartay xataa kama kafaaro gudanayo, khalaas, ayadoon waxba dhicin oo kale. Marka dhaarbadida ma fiicna. Waa Suuratulmaa'ida annaga ku soo marinay: waxfaduu aymaanakum, dhaarihiina ilaaliya. Dhaartiina ilaaliya laba macnay leedahay. Mid waxa weye marka horeba ha dhaaranina ee ka jooga. Midda labaadna waxa weye haddii aad dhaarataan dhaartiina dhowra, dhowra, ilaaliya oo fuliya. Haddaad fuli waydaana kafaara guta. Nacam, calaa kulli munaafiqiin sheekadoodan haynee. Wayaxlifuuna waxay ku dhaaranayaan, cala alkadibi been, wahum iyagoo yaclamuuna og inay beenaalayaal yihiin. Acadda allaahu rabbi wuxuu u darbay, lahum iyagu cadaaban uu u darbay, shadiidan oo hodaran oon loo adkaysan karayn. Waayo innahum iyaga saa'a waxaa xumaaday maa waxay kaanuu ahaan jireen markay adduunya joogeen, yacmaluuna kuwa sameeyo. Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum dhaarahooda oo inay mu'miniin yihiin ku dhaaranayaan ayay junnatan gaashaan ka dhigteen, gabbaad ayay ka dhigteen. Fasadduu waxay ka shareen, ka awdeen, almu'miniin mu'miniintiina waxay ka celiyeen, can sabiili illaahi jihaadkii Allah oy ayaga ku qaadi lahaayeen ayay ka reebeenoo dhaartaas islaamnimadooda ku dhaaranayeen ku reebeen. Falahum waxay leeyihiin cadaabun muhiin, cadaab dulleeyo ayay aakhirada abaalgud u leeyihiin. Lan tughniya kama reebi doonaan way, canhum xaggooda kama reebi karayaan, amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum caruurahooda faraha badan, min allaahi ay min cadaab illaahi ciqaabta alla, shay-an hal walxood kagama difaaci karayaan. Ulaa'ika kuwaas qaatcan waxaa ah, waxaa go'an kuwaasi asxaabu nnaari inay yihiin, hum iyagu fiiha dhexdeeda ay khaaliduuna ku waarayaan. Yowma maalin bay ku waarayaan, yabcahuhum uunka uu soo saarayo Allah. Ma ahe waxaad u qadari karaysaa udkur xus yowma maalinta yabcahuhum allaahu Allah uu soo saarayo uunka jamiican dhammaantood, xumahooda iyo samahoodaba soo wada bixin doono. Fayaxlifuuna ay u dhaaranayaan munaafiqiintii, lahu Allah ugu dhaaranayaan, Kamaa sidii yaxlifuuna ay u dhaaranayeenoo lakum idinka ay idinkugu dhaaranayeen. Wayaxsabuuna waxay moodayaan marka ay Allah u dhaaranayaan annahum iyagu calaa shayin wax inay haystaan, wax tixgelin leh oo dheef leh oo waxtar leh inay haystaan, oo dhaartaas ay sidaa u tahay ayay u malaynayaan. Alaa hooy, innahum iyagu hum iyaga keligooda ah alkaadibuun, beenaalaba yaa ah, munaafiqa ah, waa afkiisa iyo uurkiisaaba isdiidan. Istaxwada waxaa hantiyey, waxaa ka reeyey calayhim iyagu ashaytaanu, shaytaan ayaa hantiyey oo qabsaday. Fa ansaahum wuxuu halmaansiiyey dikra Allaahi, xusudii Allah iyo cibaadadiisii ayuu halmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaytaani, shaytaan xisbkiisa weeye. Xisbiga shaytaan mabda'iisana waa taqaanaa. Alaa hooy, ina xisba ashaytaani hum iyaga keligooda ah alkhaasiruuna, kuwa khasaaray oo dhab u khasaaray waa iyaga. Ina aladiina yuxaadduuna Allaha warasuulahu ulaa'ika fi ladalliin. Kataba Allahu laaglibanna ana warusulii ina Allaha qawiyun casiiz. Ma aqaana suurad caaw ma dhammayn karna. Safar dhow ayaa ku tala jiray, berri waan joogaa waa la hubaa sidaan filayo, laakiin berri waxa ka dambeeya lama hubo. Habeen dambe ma dhammayn karayna alxashri almujaadila caawan isku dayno, hala adkaysto, gaarigan waa la eryanaya ama laga dhacin. Ina aladiina kuwa yuxaadduuna Allaha warasuulahu waan soo maray, kuwa Allah iyo rasuulkiisa khilaafaya waa gaalade. Ulaa'ika kuwaasi fil adalliina, kuwa la dulaynayo qiyaamahu ayay ka mid yihiin, kuwaas ay ku jiraan. Ulaa'ika kuwaasi fil adalliina, kuwa la dulaynayo ayay ka mid yihiin way oo ay ku jiraan. Kataba Allaahu, alla wuxuu qoray, la aglibanna, adkaaday oo agtaaday, ana aniga iyo wa rusulii rasuuladayduba. Ina Allahana qawiyun, alla xoog badan wey, casiizun awood badan oo adkaado. Allah wuxuu qoray oo xukumay xukunkan oo ah inuu isaga iyo rusushiisa ay adkaanayaan. Kataba Allaahu la aglibanna ana wa rusulii, isaga iyo rusushiisa hardanka xaqii baatil ha socdo, aayaha ayaga unbaa u dambaynaya guusha haddana. Walxarbu sijaal waa kalaytan intii muddo socdo, markii dambe walcaaqibatu liman lilmuttaqiin ay u dambaynaysa. Marka guushii ay ku dambaynaya Allah iyo rasuuladiis. Allah sidaa xukumay. Kataba Allah, Allah ayaa qoray ama xukumay, la aglibanna, adkaaday oo adkaaday, ana aniga iyo wa rusulii rasuuladayduba. Ina Allahana qawiyun, nacam, waa alla awood badan, xoog badan oon lala ekaysan karayn, casiizun goob ahoon marnana laga adkaanayn haddana. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri, aayaddu waa yara dheer tahay. Laa tajidu heli kari maysid marna qowman dad yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, ma heli karaysid dad Allah rumaysan oo aakharad rumaysan, yuwaadduuna haddana jecel, man dad xaadda Allaha warasuulah, dad Allah iyo rasuulkiisa khilaafay oo kala leexday waddadoodii jecel arkay keenaysid. Walow kaanuu haba ahaadeenoo kuwaan Allah iyo rasuulkiisa khilaafay aabaa'ahum aabbayaalkoodba ha ahaadeeno, aw abnaa'ahum wiilashoodaba ha ahaadeeno, aw ikhwaanahum walaalahoodba ha ahaadeeno, aw cashiiratahum qaraabadoodii xigtadooba ha ahaadeeno. Ulaa'ika kuwaasi Allah rumeeyey dhab u rumeeyey, kataba Allaahu Allah ayaa ku sugay ama ku qoray fii quluubihim laabahooda dhexdooda aliimaana ayuu ku sugay. Wa ayadahum wuxuu ku xoojiyey biruuxin nuur Oo minhu xaggiisa ka ahaaday, ila iimaanka waa nuure. Wayudkhiluhum, Rabbi wuxuu gelin doonaa, jannaatin uu gelin doonaa, min taxtihaa, hoosteeda ama dhexdeeda, alanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina, iyagoo ku waarayo, fiiha, dhexdeeda. Radia allaahu canhum, Rabbi ayaa ka raali noqday. Wuxuu uga raali noqday say u ateeceen oo ugu hoggaansameen. Waraduu, iyagana way raali noqdeen, canhu, Rabbi waxay uga raali noqdeen abaalgudka wanaagsan oo siiyey. Ulaa'ika, kuwaasi, xisbullaahi weeye, ka mid noqda. Alaa hoy, ina xisba Allaahi hum, iyaga keligood ayaa almuflixuuna, kuwa liibaanayo. Nacam, aayadda inteeda hore cajaa'ib ka leedahay. Waxaa leeyahay ma arki karaysid qof Allah rumeeyey oo aakhare rumaysan oo haddana gaal jecel, qof Alla khilaafay jecel arki maysid. Haddaad aragtid, iimaankiisa ay wax ku jiraan. Waay halkan laabta oo gudaha ah jacayl gaal inuu galaa ma ah, jacayl caasi inuu galaa ma ah. Adduunyadan kor waa lagala mucaamali karaa, saaxib waa la iska dhehi karaya hadda, laakiin walaalahan ayaanba dhahnaaye, Soomaalidu wax kale ma dhehdee. Calaa kullin, qofka daahirka waa in lagala mucaamulo, hadal wanaagsan lagula hadlo, mucaamalo wanaagsan oo bal soo jiidato qof wax walba kusoo muslim in lagula dhaqmo mar wali waa loo baahan yahay. Naam, hadal macaanka inuu kaaga badiyaay ma aha, ilbaxnimada inuu kaaga dheereeya ma aha. Ha ahaatee halkaas qaamuuskaas inuu galo ma aha marna ma helayso. Haddii gaal inta galo jacaylkiisa, kii Alla waa baxaya, ma kulmayaan. Idan ma heli kartid baa la yidhi, ma heli kartid dad Allah rumaynaysan oo aakhare rumaysan oo haddana jecel dad Allah iyo rasuulkiisa ka leexday oo khilaafay, walow haba ahaadeeno. Ile Soomaaliya haddeen nahay qabyaaladan ku ba'annahay, walow haba noqd ha ahaadeeno xigtada kuwa kuga sii xigo, xigaalka ugu xiga ha noqdeeno. Aabbaha yaa kaa xiga, isagaa lagu soo halqabsaday. Wiilashaada yaa kaa xiga, ayagaa lagu soo halqabsaday. Walaalaha dhinacyaha yaa kaa xiga, ayagaa lagu soo halqabsaday. Fakshinka hoosoo jilibkaadii cashiira ayaa lagu soo halqabsaday. Walow intaaba aad wadaagtaane, qof Allah iyo rasuulkiisa ku caasiyey inaad soo dhowaysataad jeclaatahay maaha. Allah wuxuu yidhi heli maysid. Bal aayaddani, nacam, salafka qaar waxayba sheegaan in markii la leeyahay walow kaanuu aabaa'ahum loo jeedo saxaabi mucayana. Waxay leeyihiin saxaabigii la dhihi jiray Abuu Cubayda aabbihiisu madaxa dhaafiyey maalinkii Badar. Abubakr abnaa'ahum markii la dhahay wiilkiisa ah ayuu in badan ku hamiyey inuu meesha ku dilo, laakiin uma suura gelin. Aw ikhwaanahum, Muscab ibnu Cumeer nin walaalkiisa meesha ku dilay. Aw cashiiratahum, Cumar inay qaraabiyihiinu meesha ku dilay. Intaasaa la sheegaa. Calaa kullin, ha jirto sidaa ha u saxnaato ama yaynan u saxnaanine, lafdiga aayadda naska ayaa ku deeqa, wax waliba kaa deeqa. Waa Qur'aanka, waxba ma hambayn, hadalku waa cadcad yahay. Aan soo dulmarno. Laa tajidu, heli maysid weeye oo ma arkay kartid, qowman, dad, yu'minuuna, rumaynayo, billaahi, Alla rumaynayo, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira oo qiyaamaha rumaynayo, oo haddana yuwaadduuna, jeclaanayo, man, dad, xaadda, khilaafay, Allaha iyo warasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa khilaafay oo diintooda ka leexday, jeclaanaya ma heli kari maysid. Walow kaanuu, haba ahaadeeno kuwaan Allah iyo rasuulkiisa khilaafay, aabaa'ahum, kuwaan mu'miniinta aabbayaalkoodba ha noqdeeno, aw abnaa'ahum, ama wiilashoodaba ha noqdeeno, aw ikhwaanahum, ama walaalahood la aabba la hooyo ha noqdeeno, aw cashiiratahum, xigtadooda fikshinkoodaba ha ahaadeeno. Ulaa'ika, kuwaani Allaha rumeeyo aakhare rumeeyey, kataba, Allah wuxuu ku qoray, fii quluubihim, laabahooda waxaa lagu xardhay oo lagu qoray gudahooda oo Allah ku sugay, aliimaana, iimaanka ayaa lagu sugay. Wax kale oo meeshaas ku ciriiri karay ma jiraan. Wa ayadahum, haddana wuxuu ku xoojiyey, biruuxin, iftiin wey, nuur oo minhu, Rabbi xaggiisa ka ahaaday. Wayudkhiluhum, wuxuu gelin doonaa aakhiradana, Jannaatin ayuu gelinayaa, tajrii ay qulqulayaan, min taxtihaa hoostooda, alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaal ay yihiin kuwii ku waarayo, fiihaa jannooyinkaa dhexdooda way ku waarayaan. Af Soomaaliga fasiraad uma baahna, intay macaani xambaarsantaha taqaanaa. Radia allaahu canhum, Allah ayaa ka raali noqday. Waa wax aan wax loo dhiga aanan lahayn rilaha Allah. Waridwaanun min Allaahi akbaru. Jannada la sheegayba maxaa ka weyn oo ka qiimo badan ridaha Allah? Allah ayaa ka raali noqday, daacadooda iyo wanaagooda cibaadadooda uga raali noqday. Waraduu canhu, iyagana Allah waa ka raali noqdeen, abaalgud ee ajarkii u siiyey ayay ku raali noqdeen. Ulaa'ika kuwaasi xisbullaahi wey, kuwaas ayaa xisbiga Allah, waa kuwii Allah baariyaalkiisa ahaa, kuwii Allah amarkiisa raacay wey. Alaa hooy, ina xisba Allah, xisbiga Allah, hum keligood ayaa ah almuflixuuna kuwa liibaanaya. Dadka laba xisbi keliya meesha ka jirta marka, xisbullaahi wa xisbu shaytaan. Xisbu shaytaani hum alkhaasiruun wa xisbullaahi hum almuflixuun. Idan labada xisbi kan wanaagsan waa in lagu dadaalo in laga mid noqdo. Ee wax yar